Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada Mavis Beaconka ama typingka. Maanta insha Allah waxaan qaadan doonaa qayb cusub oo hadda ay ugu horeyso xuruuf cusub inaan barano, E I iyo xarfihii hore. Sidaas hadda waxay ku noqon doonaan 12 erey. Maalinba maalinta ka dambeysa xuruufta way kordhi doonaan. Intaan xuruufta u gelin, hal mar qaybta settingkaan ku laabanaynaa oo settingkeeni inaan wax kabedel ku sameyno aan isku dayaynaa. Ugu horeyn settingka inaan wax kabedel ku sameynaan isku dayaynaa. Horta userkeeni aan galno. Mar alla markaan userkeeni gudaha usoo galno, settingkaan ka dooranaynaa. Settingka waxaan wax kabedel ku sameyn karnaa dhammaan optionska aan haysano. Tusaale oo kale, haddii userkeeni magaciisa xaggu kaaga muuqdaa, luqadda waad bedeli kartaa haddaad rabtid. Spain, English waa markaan soo abuureyni, laakiin annaga meesha uma soconay, waxaan u soconaa meelahan kale. Inta full screen, screenka inuu hadda full kuu noqdo haddaad rabtid, on aa leedahay. Hoo wax isbedelaa arki doontaa, waa kaa. Haddii aadan rabinna hadda oo custom camal aad rabtid, hadda waxaa laga yaabaa recording inuu dhinac ka qabta, sababtoo ah full screenka toos hadda ma wada muuqanayo markii recordka la suubinayo. Laakiin adiga tijaabi, full screen uu ku yahay si standardka. Haddii kale off aa leedahay, waa iska xiraysaa full screen. Cabir hadda oo kooban oo hadda kusoo saari doonaa oo shaashadaadii oo dhexda ku aadin doonaa. Inta kale hadda waa meel iska maran ay noqon doonaan. Sidoo kale markaad Mavis Beaconka hadda aad ciyaaraysid, in badan waad aragtaan umalaynaa hadda music yaraad ka hoos yeerayso. Inta badan hadda markaan editing ku sameynaa muuqaalka, intaan soo gelin ka hor aan hadda hoos u dhigaa. Kolley adiga waad maqashaa sida ay la tahay. Marka music backgroundkaasi macnaha haddii aad rabtid inaad muusikada ama codkaa yar meesha aad ka maqlaysid aad rabtid inaad bedeshid, intaad ka bedeli kartaa. Hadda noocii hore aad maqlaysid mahane, nooc kale aad maqli doontaa. Marka tii hore default aan isaga daysan doonaa. Haddii aad rabtid custom music kuu gaarana, hadda intaad browse kusoo dhihi kartaa mid adiga kuu gaara haddaad rabtid. Hadda desktopkan joognaa, haddaan rabno meesha aan ku ognahay aan kasoo dooranaynaa, Mavis Beaconka ha noqdo ama meelo kale, adi meeshaad ku ogtahay kasoo dooro, kadib open soo dheh, saasoo toos kugu soo gali doonaa. Browsekan waxa waaye macnaha soo dooro codka ama music backgroundkaagii waxa ka dul yeeri doonaa waxay noqon doonaa wixii aad soo dooratay. Kadib open kusoo dheh, waa lagu soo furi doonaa automatic, meeshaan ay ku imaan doonaa. Okay, haddii aadan kulligiisiiba wada rabin, ka waran Mavis Voice-ka? Macnaa Mavis Voice-ka wax kale maaha, islaanta yar ee ku hagayso oo wax ku sheeg sheegaysa waaye. Aadayna ku anficaysaa. Iskuna day hadda xoogo, xataa luqad ahaan xataa way ka anficaysaa in aad dhegaysatid oo aad fahantid waxa ay ku hadlaysad. Waa un iska simple soo dhaweyn iyo inay guide ama ay ku hagto, intaas lee waaye. Marka haddii aad rabtid, iyada dhanba waa iska aamusin kartaa oo meeshan Mavis Guide-ka codka le u gaabinaysaa. Off uu joogaa, inta meesha ugu sarreysiyuu joogaa. Markay hadlayso dhawaaqeedii aad u sarayn doonaa. Haddii aadan rabinna, hadda asaga dhanba off aad iska leedahay, bis intaas le waayabo. Annaga noo daa inay na hagtaan rabnaa oo waxay inoo sheeg sheegto. Inta backgroundkii oo musicii waaye. Music haddaad rabtid inaad dheereysid, intaa u dheereynaysaa high, waa kaa ujeedaa, isla xataa waa dareemaysaa, soo maha? Haddii aad rabtid inaad haddaa damisidna, offtaa geyn doontaa. Wax markaad dheereynaysa high gey, markaad daminaysidna off gey, intaas le waaye. Okay, hadda soundiga oo kale, codadka aad kaloo maqlaysid, isagana off aad iska dhihi kartaa. Haddaad rabtidna high aad geyn kartaa. Haddii aad high geysid, micnaheedu waxa waaye wixii xoog aad u maqlaysid off haddaad geysidna, wixii dhanba in lagaa damin doono waaye. Marka hadba adigay kugu xiran tahay rabitaankaagii. Sidoo kale waxaa jiro font sizeka. Font sizeka haddii aad rabtid, farta waad weyneyn kartaa, waad yareyn kartaa. Haddii aad weyneynaysid sidoo kale, font sizeka medium ka dhigo oo aad waa qaab dhexe dhexdhexaad oo kale. Hadda large waxa waaye in hadda aad aad usii weynaysid, hadhow farta lagu soo bandhigi doono waxay noqon doontaa mid large ah ama mid aad u waaweyn. Marka qaybtan hadda aan ku jirno settingkan wax ka sharxoonaa. Marka settingka hadda intan ila fahan. Qaybta kale oo hadda oo qeybahan kale ay ka mid yihiin timerka iyo waxyaalahaas, lesson layoutka iyo spacingka iyo waxyaalahaas waan sharxi doonaa. Kana goalka meesha aad higsanaysid waaye. Typing goal, hadafka typingka aad ka leedahay in word per minute, halkii minute ba imise erayaad rabtaa inaad qortid hadaf ahaan. Meelahan aad xarxariijin kartaa, waa soo jiidi kartaa. Marka adigay kugu xiran tahay. Haddii sidaa inaad wax kabedel inta u samaysid.
Okay, aad soo dhahdid, macnaha wax kabedelku ku saameyn doonaayo. Okay waad kula dhihmi doonaa. Kadib toos casharkaaga ayaad aadi kartaa. Haddii aad rabtid practice, tijaaban gala aad dhihi kartaa. Haddaad rabtid game oo waa ciyaaran iska geli karaa. Haddaan rabo custom lesson, cashar custom ah, macnaha wuu diyaarsan yahay laakiin anigaa dooran karo. Casharkaan marabiya, casharkaanaan rabaa aan dhihi karaa. Custom waayo, toos wax la ii keenay maaha. Qeybahan kalena waan wada naqaanaa: setting, helpingka iyo change userka, inaad userkii bedeshid, exit, inaad ka wada baxdid, oo marka hore aan soo sharxnay. Intaa wada naqaanaa. Marka hadda wax nagu cusub ma jiraano. Toos lesson aan u gali doonaa. Maxaa la ii dhahay? Islaantii hadlaysa aan ku sheegayo waatana, oo hadda guide-ka oo ku hagaysi. Welcome back, welcome back ana la dhahay. Marka click the start button to continue with the lesson plan. Start button hadda taaban doonaa si lanoo sii wado qorshaha casharkeena, oo ah in step by step uu ahaado. Si uu sii socdo, waxaan u baahannahay inaan start buttonka click ku siino. Marka waa taan haddaa kuu sheegaya guide-ka, iyagaa ku hagi doono. Isku day inaad hadda yara aqrisid, waa fahmi doontaa kolley. Haddii aan startiga click siiyo hadda, maxaana la dhahay? Let's learn some new keys. Keys hore waa soo sheegnay, waa hadda xuruufta keyboardka, halkii xaraf oo keyboard ah. Macnaha keyboardka keys waaye, key aa loo yaqaanaa. Marka waaba ka dareemi kartaa magaciisa keyboard aa lah, mogtahay? Halkii xarafaaba key ah, kan kale key y, key y, key y. Marka new keys, xuruufyo cusub hadda aan baranaynaa. Watch the guide hands below. Guide handska fiiriya lagu dhahay, ama daawo guide handska. Aawi? Waa kuwan, gacmahan waaye. Waxaa lagu dhahay if you are unsure how to move your fingers, sida farahaaga ay u dhaqaaqayan haddii aadan hubin, hand guide fiiri. Macnaha haddii aad hubtid, hand guide uma baahnid. Macnaha gacantaadii meesha ay ku dhacayso iyo meesha ay tegayso haddaad taqaanid, hand guide-ka uma baahnid. Hand guide-ka aawi? Waa kana. Markaan isla fahano, hand guide-ka oo below, hoose kaaga muuqdo, waa kana. Below, above hadduu ahaan lahay koray ahaan lahayd, below hoose waaye. Marka haddii aadan hubin gacmahaaga siday u dhaqaaqayaan, waxaad hadda fiirinaysaa hand guide-ka. Waxaa lagu dhahay try not to look at the keyboard. Isku day inaadan fiirinin keyboard. Keyboardka waa kan, maahan hand guide, waa kan caadi waaye, waa lagu ogol yahay. Keyboardka aad isticmaalaysid waaye. Keyboardka aad isticmaalaysid waa midka laga hadlaayo, ama ha noqdo, maxaa la dhihi jiray, keyboard oo laptop ama keyboard oo desktop, midku doona ha noqdo. Keyboardka waa wax lagaaga digooyo inaad ada ku mashquushid ama aad fiirisid, sababtoo ah adiga hadda arday wax baranaya tahay, waxaadna rabtaa hadda typing inaad baratid. In hadda keyboard aad fiirisid maaha. Keyboard haddaad fiirinayso, horaad wax ugu qori jirtay, waadna ku qori taqaanaa hadda, falilaahi alxamdu, waadna iska daynaysaa. Marka ma ku qasbanid inaad hadda baratid. Marka maxaa la dhihi jiray, Mavis Beaconka. Mavis Beaconka waxaa loogu talagalay inaad u baratid hadda qaab qoraalka si speed ah oo xawaarihiisa u sareeyo. Kow, labo, waxaa loogu talagalay hadda adoo shaqo kalena hayo inaad wax kala qori kartid, ama adoonan hadda keyboardkaagii aan fiirinayn inaad wax qori kartid. Marka sidaa uu ogow, dhowaan waxaad awood u yeelan doontaa lagu dhahay in aad qortid erey walbo aad rabtid. Soon you will be able, dhowaan waxaad awoodi doontaa, to type, inaad qortid, any word you want. Erey walbo aad rabtid inaad qortid waad awoodi doontaa dhowaan. Maxay ku xiran tahay? Oo keliya dadaalkaagay ku xiran tahay. Halagaa arko, insha Allah, dadaal la imow. Okay, mar kale start button haddana taaban doonaa si haddana loo sii gudbiyo. Waa kaa ereyada cusub aan ku sheegay, e e i y bes, wax kale cusub maaha. Iyo kuweenii hore aan kusii wadi doonaa. Maxaa fiirinaysaa mar walba? Inta aqri. Markaan aqriya idin dhahaayo, xataa haddii bahalkan luqadii si fiican aad u taqaanid, iima baahnidbo. Yes, asagaa kuu sharixi doona, islaanta yare iyagaa kuu sharixi doono. Inta maxaa lagu dhahay? Use, isticmaalaa lagu dhahay, the middle finger, farta dhexe, of your left hand, gacantaada bidix fartiisa dhexe isticmaal. Farta dhexe waa taqaanaa maho? Suulka faraa ku xig, farta kale oo dhexe. Shan faraa leedahay, macnaa suulka far hadda marka loo xisaabiyo shan waaye. Tan dhexe isticmaalaa lagu dhahay, left handiga, gacanta bidixna waaye, midigta maaha. Okay, waa dhahay. Hadda J maxaa lii dhahay? Index finger, farta suulka ku xigo waaye, of your right hand. Right hand, gacanta midig waaye. Marka sidaa ina ogaatid waaye. I maxaa laga dhahay? Middle finger, sida tii hore oo kale waaye, laakiin marka maxay ku kala duwan yihiin?
Of your right hand waaye. Tii hore left hand hadday ahayd, tan right hand waaye. Labada xuruuf nagula soo kordhiyey maxay yihiin? Middle finger waaye, laakiin left iyo right ay kala yihiin, bidix iyo midig ay kala yihiin. Marka sidaa inaan iskula fahno waaye. Hal mar laba ciyaaran tijaabin doona, waqtigiina inuusan nala dheeraanin aan rajaynaa, insha Allah. Ayda K I A E L I. Hadda tijaabuu ahaa. Marka maya, let's practice the keys you are already now by the linking them in different ways. Macnaha hadda la practice garayn doonaa keyska horeen waa usoo aragtay, waa kuwii hadda aan practice garaynayno already now. Marka get ready for the key competitions. Diyaar muuta hadda key competitionska? Keyga waan sheegnay, xuruufta inaad xuruufta ku tartantid, xuruufta oo keyboardka lahaa. Keyboard waa magaciisaad ka garan kartaa, keyna waa hal xabo oo xarafo keyboardka ka kooban. Marka okay, get ready aan dhihi karnaa. Get ready markaad dhehaysid, hadda enter le dheh, oo hadda waa lagu keenay. Marka maxaa waaye? Hadda in kuwaan aqortidaa laga rabaa. Sidaan hore usoo sheegnayna, muxuu ahaa hadda ujeedkeeni iyo hadafkeeni? Time runningka maaha, waxa waaye errorkaan iska ilaalinayna. Marka hore errorka inaad iska ilaalisid waaye. Ma aha in per minute inaad ka fikirtid maaha. Word per minute-ka waxba hadda kuuma soo kordhinayo. Kolley muhiim waaye. Ujeedkeena muxuu yahay? Word per minute waa. Horta taas aan isla fahano. Markii hadda aan idinkaga digaayo word per minute muhiim maaha idin dhahayo, ogow hadafka koowaad word per minute waaye. Word per minute oo khalad la socda, laakiin muxuu ku tara? Waxba waaye. Waad baran doontaa horta keyboardka, waad la qabsan doontaa, keyga cusub waa la qabsanaysaa, ku celcelintaadii ay ku xiran tahay, toosaad oo la qabsan doontaa, gacmahaagiyaa la qabsan doono. Uma baahan doonta xataa keyboard iyo guideka intaba inaad fiirisid, laakiin waxa keliya kaa xiga waxa waaye ku celcelin waaye. Mar allaala markaad la qabsatid, markaas accuracygaagin wuu saxmi doonaa oo 100% yaa kuusoo bixi doonto, word per minute-kaagina sare u kici doonaa. Marka laakiin hadda haddii adoo bilow ah, haddii word per minute le ka fikirtid, xaqiiq waxaa hubaal ah markii 50 xaraf laguu soo qoro, waa xaraf ee hadda 49 ka mida inaad qaladidaa hadda hubaala, sababtoo ah hadda wixii adigu waxaad ka fikiraysaa waa un saacaddaasi waaye. Saacadda muhiim maaha markii bilowga aad tahay, laakiin hadafka aan hiigsanayno waxa waaye in saacad kooban ereyo badan aan ku qorno, weliba anigoo hadda keyboardka aanan ku mashquulaynin ama aanan fiirinaynin. Marka intaas waa hadafka aan hiigsanayno. Waxa kaliya ay ku hergeli kartaana waxa waaye in hadda practice badan aad samaysid waaye. Marka taas si fiican aan iskula ogaana, insha Allah. Hadda gudahaan usii geli doonaa. Xuruufta cusub iyo xuruuftii hore waa laysku kaaya soo daray. Marka kuwaasaan hadda practice garayn doonaa, insha Allah. F A E I L semicolon F A laba L S F D L F E space F E E D F E E L F E F F E I L D L E I E L F S F file fill oo kale I E A I A S E.
You're an exceptional typist. Nice work.
Waa ujeedaa, waxa kaliya aan ka fikiraayo maxaa waaye? Accuracyga. Hadda maxaan keenay? 100% sida la iga rabay waaye, sida la iga rabay waaye. Typing speedka maxaan keenay? 16 bes, macnaha daqiiqadii oo dhan 16 erey besaan qori karaa. No matter, muhiim maaha waqti xaadirka markaan bilowga ahay, muhiim maaha. Mar walba qaladka iska ilaali. Horta gacmaha iyo keyboardka isbar, ha isla qabsadaano, ha isfahmaano, ha isla falgalaano. Kadib markaasayta hadda speedka u gudbi doontaa. Mar walbana ku celcelintaadii ay ku xiran tahay in hadda gacmahaaga iyo keyboardkaaga isla falgalaan oo isla qabsadaan oo wixii ay mixed isku noqdaan. Waxaa hadda ka caawinayo kow in wax badan aad ku celcelisid, in watch timekaaga uu kordhana isla gacmahaaga inay kuwaas la qabsadaan ay ku xiran tahay. Markay gacmahaaga iyo keyboardka isla qabsadaan kadib uu watch timekaaga kordhi karaa. Marka hore laakiin errorka iska ilaali. Waxaan boobsiinaya inta dhahdid waa bartay aad dhahdid, haddii document yar inta lagu dhiibo oo 50 qalad hadda laga soo saara, ka waran? Intii waxaan boobsiinaa dhehaysa Waxaa ka ron wixii oo saxan oo aan dib hadda lagugu soo celinaynin, qaladaa jira iyo wix lagu dhehaynin. Marka mar walbo taas ka fikir. Iyagina way kugu waanin doonaan. Iyagii maxalaa islaantaanba qoraalkii maxalaa islaantaba waxay ku dhihi doonaan iska dhaafay ku dhihi doonaan oo watch time per hourka ha ka walwalin, accuracyga ay ka walwalin. Marka zero error aan suubiyo, wax qalada hadda ma gelin. Marka sida la rabayna waaye. Okay, hadda wax cusub ma ii gudbin doonaan, waan fiirinaynaa. Marka hadda abaalmarin ahaan gameka abaalmarin waa ogaawaya, gameka abaalmarin waaye. Marka maxaa la lahay hadda? You have worked hard, macnaha qof howlkaro hadda si adag u shaqeeya, hard worker aa la lahaa qofka, hard worker. Laakiin hadda maxaa la yidhaha? You have worked hard, si adagaad u shaqaysay. Worked hadda waa waxaan qabtay waaye oo laga soo tegay. Marka maxaa la yidhahay? And it's time for a reward. Hadda waxaa la joogaa xilligii lagu abaalmarin lahaa. Manaa gameka in lagu ciyaarsiiyo abaalmarin waa aad mutaysatid, speedkaagii iyo errorskaagii ay ku xiran tahay. Waa hadda level la gaaro. Marka maxaa la yidhahay? Abaalmarinta isiinaya maxay tahay? Gamekii la waa fiiri. Let's try a game, isku day gameka. Okay, haye, diyaar ma tahay? Waa macnaa okay, calaam su-aalna waa la saaray. Marka adiga abaalmarinta lagu siinayo hadda ugu muhiimsan hadda gamekaasi ti waaye. Abaalmarin kale hadda meesha ma jirta, adaa wax baranayo. Gameka muxuu kan kaga duwan yahay? Horena uu soo sheegay, gameka hand guide ma lahan, hand guide ma lahan. Waxaad ku ogaanaysaa waxqabadkaagii dhabta ah, sababtoo ah mar haddaadan keyboardkana fiirinoonin, hand guide aad fiirisidna aadan u jeedin, gamekina aad ciyaaraysid, waxaad ogaanaysaa waxqabadkaagii dhabta ahaa. Marka waa waxyaalaha aad ku baranaysid. Marka insha Allah hadda ma ciyaarnaa? Kolley waqtiga hadduu inoo saamaxo muuqaalkan waa idiin soo wada daynaa, hadduusan saamixinna hadda waa ka jari doonaa. Macnaa waqtiga hadduu dheeraado kistan aan gameka ku ciyaarayo waa ka jari doonaa.
Chameleon Picnic will help you to improve your accuracy.
Hadda waa kana gamekii. Maxaa waaye?
Type the characters on the ants as they appear to feed the hungry chameleon.
K A L E K E Semicolon S J A K E E L K E I L K E I L K E L I K E L L I K F semicolon K I P K I D S K I E K I E A K I K K L semicolon E F S K L D S S semicolon.
Your progress is
Alxamdulilah, wow, masha Allah, alxamdulilah. Maxaa lay dhahay hadda? Accuracy-gay markaan 100% waaye. Typing speedkayga muxuu noqday marka? 28 word per minute waaye. Waa level one, waa ka dalacay waaye. Level one ilaa 25 word per minute uu ahaa, laa sideed waa saddex ziyaada ay ugu jirto. Marka sidaa ina hadda oo dadaalka ay ku xiran tahay. Ciyaartii hore hadda meeqa keene? 16 word per minute camal uu ahaa, laakiin hadda maxaa ku darsoomay? Hadda ku dhawaad 12 ku darsoontay. Marka active ina ahaatiday ku xiran tahay. Waa weli hadda markaan hand guide ma haysaninbo. Waa isku day le waay, bas isku celceli. Kan camal screen inta kasoo qaadid soo dir. Isbuuc hore sidaas waa dhahnay, laba arday keliya soo dirtay, laba arday bes. Mar sidaana waa laga fiican yahay. Insha Allah aan wada dadaalna hadduu Ilaah yiraa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashir kaloo kan ka xiisa badan ayna wada balana.